Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horeeyey ka hadlay dhiibistii sarkaalkii ONLF ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kormeer ku tegay degmooyinka hawdka ee gobolkaasi Togdheer. Wararka caalamka ee aan idiin hayana daawadayaal waxaa ugu waaweyn dowladda madaxweyne Asad oo Mareykanka ku eedeysay xasuuq xoogan. Howlihii dowladda Mareykanka oo mar kale qarka u saaran inay istaagaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada.